Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ugu horeyn telefishinka Bulsho waa kaaga mahadnaqaya wareysigana xafiiskaaga ku siinayso adoo howlaha shaqo ku jira. Gudoomiye, ugu horeyn waxaan ku weydiin lahaa waqtiyada roobabka waxaa jira dhibaatooyin ka dhasha. Roobabkii kala duwanaa ee gobolka Maroodi Jeex ka da'ay, wax ma nooga sheegi kartaa dhibaatooyinkii nafeed iyo maal ee ka dhashay?
Aada iyo aad waa mahadsantiin Luqmaan iyo Bulsha TV ba. Kolley roobkii guga ayaa curtay oo runtii aada uga da-ayay dalkeena guud ahaan, gobolkan Maroodi Jeexna waad ogtihiin. Waxaan filayaa waqti imika laga joogo 2 wiig meelahaas dad baa ku dhintay caasimadda gudaheeda, lix qof oo siyaabo kala duwan u dhintay. Laba qof leyrh baa qabsaday, xadhig u go'ay oo danabeeyey biyo. Saddex qofna gaadhi ay wateen ayaa meel drainage uu ku cidhiidhiyey daadku, ay ku dhinteen oo ay ka bixi kari waayeen. Qof kalena daadkaa qaaday. Wiiggan hadda aynu ku jirro gaadhi baa isna daadku uu qaaday oo nin baa ku dhintay, meydkiisa weliba uu meel fog laga soo helay. Inan kaloo isna danab dilay baa jiro degmada Salaxley agteeda uu danab ku dilay. Kolley dee nimcooyinka roobku nusqaanna way leeyihiin oo way iska dhacaan adduunyada oo dhan inay roobabku dhibaatooyin geystaan xilliyada qaar, laakiin waxaa jira meelihii biyuhu ay marayeen oo ogtiin caasimaddu way ballaaranaysaa, dhismuhu mar walba wuu kordhayaa. Drainage-yadii biyuhu ay marayeen baa la cidhiidhiyey, dhismayaa lagu cidhiidhiyey. Dabeedna biyihii markii ay urureen xoog bay yeesheen. Biyuhu markay xoog yeeshaanna waxay geysanayaan dhibaatooyin aanay geysan jirin markii hore ay baahi jireen. Xaafadaha magaalada oo dhan waxaad arkaysaa meelihii laagaha ee biyuhu mari jireen ayaa dhismayaashii lagu cidhiidhiyey. Markii dhismihii lagu cidhiidhiyey ama meelo biyuhu mari jireen ba la dhisay, biyihii waxay yeesheen xoog ka badan sidii hore. Marka dhibaatooyin bay geysteen, drainage-yadii baa fatahay. Arrinta labaad ee iyaduna dhibaatada qeybta weyn kasii qaadatay waxa weeye dadkii oo qashinkii soo raacinaya daadka. Qashinkina wuxuu xidhayaa drainage-yadii iyo meelihii biyuhu mari jireen. Dabadeedna laagii way fatahayaan, guryihii bay biyihii gelayaan, dhibaatooyin baa ka dhacay. Marka runtii bulshada waxaanu aada iyo aada ugu baraarujinaynaa inay ka daayaan qashinka ay biyaha raacinayaan, oo dhibaatada ugu weyne maanta magaalada taagan ama bilicdii magaalada foolxumo. Meel walba waxaad arkaysaa drainage-yadii baco iyo qashin tuuran, biyihii bay xidhayaan, biyihii way fatahayaan oo guryay gelayaan oo dhibaatooyin bay keenayaan, ganacsigii bay waxyeeleynayaan, guryihii la deganaa bay waxyeeleynayaan. Marka runtii fursaddan maanta arrintan uga faa'iidaysanaya aan doonaya dadweynahan ku baraarujiyo waxa weeye, war qashinka aad biyaha raacinaysaan dhibaatooyin badan buu keenayaa. Mar drainage-kii buu xidhayaa, mar caafimaad darruu keenaya, oo waxa weeyaan qashinkii dee waxa weeyaan wuxuu keenayaa duqsibaa ka dhalanaya, caafimaad darruu keenaya, dooxyadii buu raacayaa, dooxyadan biyaha laga soo dhaamiya magaalada looga soo dhaamiyaa. Marka inay dadku ka daayaan qashinka iyo in laga fogaado meelaha drainage-yada ee biyo maraya oo runtii iyaguna dhibaato keenaya marka la cidhiidhiyo. Laba arrimood baa ugu badan waxyaabaha dhibaatada keenay. Laakiin roobabku waa wax adduunyada oo dhan way dhacdaa, fatahaadaa ka dhaca, roobab dabaylo wataa ka dhaca, way iska jiraan, waa wax adduunyada aynu la qabno. Laakiin dhaqamadaa runtii cusub ee inagu soo kordhay ayaan jeclay dadka inaynu ka waanino oo ay ka waantoobaan.
Waxaa jirta drainageska in meelaha qaar madaxweynuhu habeen kormeeray oo aad adigu helinaysay iyo maamulka kale ee gobolka Maroodi Jeexba, dabadeedna aad meelaha qaar la amray la burburiyey, meeluha la burburiyey. Idinkay dowladda hoose magaalada Hargeysa ma ka wada shaqeynaysaan sidii goobaha kale drainageska xaniban loo furi lahaa?
Waanu ka wada shaqeynaynaa sidii loo furi lahaa, gacantaanan ku haynaa, hawshaana waa lagu jiraa insha Allah. Meelaha xaniban oo dhan inaanu furo, hadday xitaa nala gasho guryo dhisan inaanu dumino, way jiraan qaar qorshe imika noogu jira, meelo laga dhisay laagaha dushooda guryo kusoo durkay inaan waxaa noo qorshaysan inaanu dumino. Marka dowladda hoosena waanu ka wada shaqeynaa, waanu ka wada soconnaa. Waxaana noo qorshaysan hadday tahay drainage-yada la xidhay iyo hadday tahay guryo laagaha dushooda laga dhiso aanu doonayn inaanu dumino, inaanu gacan adag ku qabanno oo aanu runtii aanu ka badbaadino guryaha kale dadka kusoo durkay meelaha drainage-yada dhismayaasha ka sameeyey in laga dumiyo waa waajib.
Isla halkaa guddoomiye, waxaa jirta cabasho kasoo yeedhaysaa qoys kamid ah dadka drainage-yada guryahooda ku dhowaa oo ilmo seeraaroo leh, annaga si gaaraabana loo beegsanayay oo dadkii kale lama burburin. Bal cabashada qoyska ilmo Seeraar iyaga maxaad ka odhan lahayd?
Maya, cid si gaara loo beegsanaya hadday dowladda hoose tahay iyo hadday dowladda dhexe tahay midna ma jirto cid si gaara loo beegsanayaa. Dadka muwaadiniinta isku xuquuq weeye, laakiin wixii magaalada loo arkay inay dhibaato ku keenayaan iyaga iyo khayruba in wax laga qabto waa waajib. Arrintaa weli ilmo Seeraar gacantaa lagu hayaa, weli muu dhammaan. Adiga arkay drainage-kii xaggii saraa laga dumiyey, weli hawshiisi way socotaa oo dee roobkiibaa ka soo gaadhay. Marka sida ugu wanaagsan Ee iyagana aan dhibaato ku keenin, iyaga laftooda muwaadiniinta la ilaalinaya bay ka mid yihiin, sida ugu wanaagsan iyagana aan dhibaato ku keenaynin, xaafadaha kale iyo ganacsiga kale hareeraha ka xigana aan dhibaato ku keenayn ayaa loo maamulaya. Marka iyagana waxaan leeyahay weli hawshaasi may dhammaanin, ha degdegina, inta hawshaa la dhammaystirayo u samr.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, telefishinka Bulsho waa kaga mahadnaqayaa waraysigaagan. Waa maxay, guddoomiye, fariintaada aad u dirso shacabka ee ku aadan inay ka fogaadaan cudurrada ka dhalan karaya waqtiyada roobaadka?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Xiliyadan roobabku da-ayaan, meelaha godan oo dhan biyaha ku hadho fadhiista, biyahaasi way madoobaadaan, duqsi baa ka dhasha, xanuunay keenaan. Weliba hadda gobolada Somaliland qaar ka mid a waxaa laga soo sheegaya in shubanna ka dilaaceen. Fariinta aan u dirayo dadweynaha reer Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex waxa weeye in ay ka feejigaadaan inay qashinka meelaha biyo mareenka ah, biyuhu hadday nadiif yihiin way iska gurayaan, laakiin marka biyihii qashin lagu daro waxay keenayaan nadaafad darro, way urayaan, duqsibaa ka dhalanaya, caafimaad darray keenaya. Marka fariintaa runtii aad baan ugu celcelinaya in dadku ay ka ilaaliyaan meelaha biyuhu marayaan iyo meelaha biyo fadhiisinka inay qashinka ku daadiyaan. Arrintaasi waxay keenaysaa caafimaad darro, duqsibaa ka dhalanaya, duqsiguna guryihii buu dib ugu soo noqonayaa, runtii caafimaad darraa ka dhalanaysa. Marka arrintaa runtii aad iyo aad baan ugu baraarujinayna dadka.